Ma diyaar baa tihiin? Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed sala allahu alay wasalam. Horta hadalka intiisii mucdii waxaa yidhi raggii iga horreeyey baa yidhi, haddii sharci tahay iyo haddii ay taariikh tahayba iyagaa sheegay. Intaa waxaan ku dari lahaa dhibaatada saaka intaannu marray iyo sidaannu wax u raadinnay iyo sidaanaan waxbaba u helin. Waxa weeyaan yoom dhan baa ku baxay Maxamed Baashi maxaa lagu xidhay, cid nooga jawaabta ilaa imika ma hayno. Muxuu xumeeyey, cid nooga jawaabta ma hayno. Shirkii baannu joognay, kuma ogin wax xumaana uu sameeyey. Wade waannu la fadhinay meesha, waannu ka wada hadalnay meesha, waxaanu taariikhna way ahayd la xusayo. Wax iyana nasiib darro ah, taariikhdaa aynu xusaynay dadkeennii ka cadhooday ee ka dagaalamay inaynu maanta tii ku noqonno, aynu innagu isku samayno, iyana wax loo dulqaadan karo muxuuha ma aha. Kolka waxa weeyaan nasiib darrada weyn waxa weeyaan waxaanu isu wada marray xafiisyada, stationkii booliiskii, muxuuha wixii baanu soo wada marray. Wax alla waxna yidhaahda waxaasaa ninkaasi u xidhan yahay iyo sababtaasaa lagu xidhay ma hayno. Kolka waxaad mooddaa inay isgaarsiiyeen yaydna waxba sheegin. Taasina waxa weeyaan waa dhibaato gaara oo muxuu ahaa oo qofku wuuna xanuunsanayaa, dawooyin buu u baahan yahay, dawooyinkii inuu helay, in la siiyey, in wakhtigeedii ku qaatay, in cuntadii ku horraysay, ileen dawada waxaa la liqaa kolkaad cunto muxuu ahaa caloosha ges, waxaa dhamma way lunsayn. Kolka waxa weeyaan sidan iminka aynu saakan waxaana soo maray, waxaanu xaqiiqdii filaynay ma ahayn. Saddexdaa ninee waaweyn baa isku raacay arrintaasaanu baari, wax alla wax jawaab shaafiya naga siiya. Oo boliisku de waxay ahayd inuu iswada wargeliyo oo ka soo qabtay iyo ka ugu sarreeya wixii ninkan lagu soo qabtay xaaladda uu marayay waxa ay xogogaal yihiin. Xogaashii waxaan u malaynaya iyagu way yihiine ummaddaa laga qarinayaa. Taasina wax meesha qabta ma aha. Waa xorriyaddaynu u dagaalannay, waa wanaaggaynu doonaynay, waxa weeyaan waa wax foolxun baa arrintaa ka soo baxay. Waxaan leenahay si raggii igu horreeyey bay yidhaahdeen, inama dhaqdo dhaqan xumadani, inama dhaqdo, waana khasaaraynu ku jiraa haddaynu wakhtigaa wakhtigiisii wixii aynu xusaynay aynu dib ugu noqonno, khasaare weyn baynu ku jiraa. Waxaana weeyaan taariikhday gelaysaa, waxay ku gelaysaana waxa weeyaan dowladdan maanta xukunka haysa ayay taariikhda ku gelaysaa, taariikhda ku gelaysa. Kolkaa waxa weeyaan caano daatay dabadoodba la qabaye, maanta sii daayaanu leenahay. Wixii dembi aad ku haysaan sharciyada u soo mara oo keena oo ha ka dacweeyo oo ha isdaafaco oo muxuu ahaa ha ka hadlo. Haddaydaan wax ku hayn sida muuqatana waxba kuma haysaan, haddaad ku haysaan dee waad ka warrami lahayd, waad gees waxaasuu sameeyey waad odhan lahayd, tiina ma lihidin. Kol waxa weeyaan waan iska haynayaa iyo halkaasaan ku xidhayo waan cadibayaa iyo yacni waxaan waa waxaynu ka soo dagaalanay. Kolkaa shaydaanka iska naaro oo malaha aad buu idii fushan yaho inuu idinkaga degiiba rumahayee. Hadalku siduu yahay u wada oo xaqa mara oo xaqdarradaynu ka dagaalannay ha inagu celinina. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.